Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo qaybtii shanaad ee sheekada Indhadeeq Kuwaaway. Halkanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Saaxiibayaal, haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa inaad page-kana subscribe ii saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato. Waan idinka mahad celinaya sida quruxda badan oo ugu soo biiraysaan channelkayga. Ha iloobin inaad subscribe ii saarto si aan u gaarno 5000 oo subscribers. Mahadsanidin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qaybta shanaad wuxuu ku bilaabay xidhiidhka dheer ee reerkayaga iyo Cali Shaandho soo dhex maray ayaa ah mid aan weligii ogolaaneyn inaan inantiisa guursado. Taas ayaan ogahay. Sidaas oo ay tahay, ma dayn karayo Indhadeeq. Ilaahay ayaan ku dhaartay, ma dayn karo. Weligay waxaan ahaa qof calool adayga aabbihii oo kale ah. Markii aan weynaadayna waxaan soo bartay cilmiga bulshada. Taasi waxay keentay inaan si fudud u fahmo wixii aan macquul ahayn, dabadeedna ka gudbo. Indhadeeq ayaa waxaasoo dhan ka xoog weynaatay. Si kastoo aan ugu arko inaanu guurna dhex mari karin, haddana inaan daqiiqad ka fogaado ma rabo. Inta ay huruddo ayaan dhibsadaa. Xarfaha ammaanteeda aan ku tilmaamayo ayuu carabkaygu diidayaa inuu joojiyo. Waanu garaabay, waxaanay ahayn kollayba kuma sheegayo. Indhaheedan kuwii deerada ah ayaan u tilmaamaa, wejigeedan kala shuban ayaan farta ugu fiiqaa, aniga oo iloobaya inay iyadu iga taqaano sida ay nafteeda moodayso inay mar walba ka sii fiican tahay ayaan u sheegaa. Way ku faraxdaase. Waxay iga codsataa inaan ka daayo waxaasoo ammaana. Laba ilbidhiqsi ayaan ka joojiyaa. Afka ayaa balantii jabiya. Wax aanan ahayn ayaad iga dhigtay ayay igu tidhaahdaa haddana. Wixii aad ahayd ayaan barhka tegay baan ugu celiyaa anna. Inta aan ku sheegay in ka badan ayay ii soo tabisaa. Qalbi wanaagsan, dabeecad aan la dhibsan iyo karti badan in aan leeyahay ayay ii subcisaa. Marka la eego inta jeer ee ay saddexda tilmaamood igu sheegtay, waan ku khasbanaaday inaan rumaysto. Muhiimaddu waa in ay iyadu ka heshay qofnimadayda. Taas ayaa aniga agteeda qaali ka ah. Laba aan kala maarmin ayaanu noqonnay. Wakhtiga ayaa isaguna shaqadiisa watay. 2 toddobaad oo kale ayaa sidii ku tegey. Haddii la eego saacadda aanu wada xidhiidhaynay, waxaanu u dhigannaa dad uu xidhiidh ka dhexeeyey sannado. Oday Cumar ayaa wakhtigu ku qasbay inuu tallaabo qaado. Xisbiga muddada 2 bilooda ku dhow bilaa guddoomiyaha ah ayaa dadkii hadalka dhex abuuray. Ololo hor leh ayuu soo qaaday, isagoo adeegsanaya adeeraday, abbaarayana hooyaday. Waan ogaa in aanu jawaabteeda ku qancin, balse waxa uu wado weli maan fahmin. Qofka keliya ee aan xog ka heli karo ayaan wacay. Isagoo xiiqsan ayuu ii jawaabay. Waar xageed ku ordaysa ayaan weydiiyey. Dee iminka salaadiina waad ilowdee. Maxay? Waar makhrib ayaan ku sii ordayaa. Show makhrib baa la eedaamayaa. Maanaa maqlayba. Waa saxe waxaan ku weydiiyey. Dhaqdhaqaaq ayaan dareemee. Maxaa socda? Waar waa lagugu soo socdaa niyow. Yaa igu soo socda dee? Aan kugu soo celiye isug. Wuu jaray. Wixii aan filayay ayaa dhici raba. In aanu odaygaasi sidaa igu dhaafin waan ogaa. Salaad aanan hubin in la aqbalay ayaan ka gaadhsiiyey. Wuu iigu soo celiyey. Waar maxaa tidhi? Waar waa lagugu soo socdaa kowdhe. Maxaa baasee soo socda? Anigu shalay magaalada waan ka maqnaa, laakiin sida la ii sheegay, shir saacada qaatay ayaa xarunta ka dhacay. Waan gartay. Go'aankaa ka soo baxayna wuxuu noqday inaad adigu guddoomiye noqoto. Ama oggolow ama diid. Yaa, obalhaye. Waxa meesha marayay golihii dhexe ee xisbiga oo dhan. War Ilaahay ka yaab. Waa sidii la ii sheegaye dhegayso. Oo yaa kuu sheegay? Naw. Walaalow madi dhegaysani, taasi muhiim maahee. Haye raalli ha oo ii wadwal. In aanu xisbigu kaa maarmayn ayaa la isla gartay. Wax kastoo ay qaadanaysana waa inaad xilkaa qabato. Waan iska dhigay taleefankii. Xaaladda iyo kuleylkeeda ayaan dareemay. In ay noqonayso sida uu oday Cumar rabo ayaan ogahay. Gartayda ayaan sii akhristay. In la iga helay ayaan xaqiiqsaday. Taasi waxay duulaan toosa ku tahay rajadii ay Indhadeeq qabtay. Anigu kolayba rajo maan qabine. Aabbaheed ayaan ogaa in aanu marnaba ogolaanin inuu inantiisa siiyo Faysal Kaynaan. Laakiin In arrintani culays ku noqon doonto inantaa qalbigayga degtay ayaan ogahay. Waxaan go'aansaday inaan iska habiyo inta la ii yeedhayo ama tunkaa laysoo qabanayo. Sidii nin aan waxba ogeyn ayaan u dhaqmayay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Waa markii u horreysay noloshayda ee aan sidan oo kale u naco siyaasadda. Waxay noqotay waxay hor keentay aabbahay, murugo badanna igu abuurtay. Iyada lafteeda ayaan u arkaa inay aabbahay iga kaxaysay. Waa run oo way jirtaa geeridu, qadarkuna waa dhankiisa. Balse haddii uu aabba ka nasan lahaa shaqada badan oo uu caafimaadkiisa ka fikiri lahaa, waxaan hubaa in wax laga qaban lahaa xanuunka uu u dhintay. Markii hore ee aan xilka ku diiday odayaasha, si niyad ah igamay ahayn, xaaladda aan ku jiray ayaa igu qasbaysay. Maantase waa markii ugu horreysay ee aan siyaasadda si niyad ah u naco. Markii aan maqlay inuu soo socdo dadaal xilka la igula raadinayo, beerka ayaan ka naxay. Sababtana waxaa loogu yeedhaa Indhadeeq. Waxaan is leeyahay rajo oo dhan ha aasin, wax kasta ayaa dhici kara. Haddiise aan xilkaa qabto, rajo way dhimatay. Sheeko iyo jacayl aan guur ku dhammaanayn oo laga fiican yahay. Dhanka kale marka la eego, heerka uu xidhiidhkaygu marayo ayaa ah mid malabka ka macaan. Weli dareenkayga umaan sheegin iyada, iyaduna sidoo kale. Haddana si gaara ayaanu u dareemaynaa, waanu isfahansannahay ayaan filayaa. Geesinimadii aan ugu bandhigi lahaa waa la iga saaray. Waxaan is leeyahay haddii aad u sheegto billee kaa orodaa. Ma rabo inuu xidhiidhkoodu iga go'o sidii berigii oo kale. Ma rabo in aan maalmo madow galo, inaan iska eriyo anigu ma rabo. Cabsida halkaa ka imaanaysa ayaa noqon doonta mid aan wax weyn ku waayi doono. Haddase ma dareensani. Maadaama oo aanan jacaylkayga u sheegan karin, waxaa qasab noqotay in aan ladh kale u raadiyo xidhiidhka naga dhexeeya. Waxay noqotay inaan raadiyo hab kale oo aan ugu sheego darajada ay agteeda ku leedahay. Maxaan ku idhaahdaa? Aniga oo aan jacayl soo hadal qaadin, sideen ugu sheegi karaa sida ay iigu dhowdahay? Aniga oo naxnaxsan ayaan u qoray, saaxiibkayga koowaad ayaa tahay. Si ay u fahamta ayaan ka dabageeyey. Rag iyo dumarba, you my best friend. Walow ay ka saamayn yar tahay, waan ku jeclahay. Haddana waxay noqotay odhaahda ku xigta ee aan ugu gudbin karo sida aan u dareemayo. Ma jirto si kale oo aan ku macnayn karo xidhiidhka joogtada ah ee naga dhexeeya, sida naxariista leh ee iila hadasho, ammaanta badan, iyo raganimada ay igu sheegto mar kasta, subax wanaagsanta aanu subaxii isku soo dirno, iyo hurdo wacanta habeenkii. Waxaan maqlay qofka ugu dambeeya ee maskaxdaada ku jira habeenkii inta aanad seexan ka hor, qofkaas ayaa qalbigaaga leh. Talow marunba? Haddana madaxa ayaa magaceeda subciya, qalbiga ayaa qosolkeeda la ciyaara, afkana dhoola caddeyn weyn ayaa ku dhagan habeen kasta markaan sii seexanayo. Inta aan hurdo ma ogi in ay igu dhex wareegayso, balse markaan soo tooso sidii xalay aan ku seexday ayaan ahay. Fariintii ayay farxad ku qaabishay. Wallaahi you my best friend anigaba. Ma jirto qof aan sidan oo dhan ula hadlo ayay ii soo qortay. Waad qalbi wanaagsan tahay walaal, ayaan ku idhi. Thank you so much Faisal walaal. Adiga ayaa kaa qalbi wanaagsan bay igu tidhi. Ninkii ku helaa nasiib leh ayaan anna ku idhi. Madfac. Naxdin ayuu wadnuhu hoos ii go'ay. Ilaahay oo ay ammaan u aragtaa. Balse waa Indhadeeq, way fahamtay. Oh thank you Faisal. You are great kahay ayay ii soo qortay. Waanu kala baqaynay, intaa isuma aananu dhaafin. Maanta, maalin kale inuu hadalkaasi soo noqon doono waa hubaal. Odhahda waxaan ugu diray si aan u sharaxo heerka ay agteyda ka joogto. Sidoo kale, tijaabana way ahayd. Haddii uu hadal soo noqon waayo, horay ayaa loo sii socon karaa. Waxaan ogaaday in marka dambe aan kordhin doono, fulaynimadana aan la dagaalami doono. Waa ballan inaan sii kordhin doono, waa haddii Ilaahay uu iiga nabadgeliyo Oday Cumar. Laakiin maya, isaga ayaa ah cadowgayga koowaad ee farxaddayda. Riyo aan xub caaro ka dhisay ayuu duulaan ku yahay. Galab fallaadhaha qoraxda loo diiday inay dhulka gaadhaan, daruurtuna dhibicdeeda kala baqayshay dhulka ayay ahayd.
Xariirtii aan u dhimanayay oo 3dii saacadood ee u dambeeyeyba la qoslayay ayaan qoraal kula sheekaysanayay. Waan qoslayay. Wallaahi waad iga qoslisay. Huun aan casar soo tukaday maad isugi baan u qoray. Jawaab ay iyada uun i odhan karto ayay ii soo qortay. Oof calayk walaal. Orod soo tuko. Markaad soo noqotona waan kuu joogaa. Dacaskaygii naylooga ahaa ayaan cagaha sii sudhay, aniga oo dhanka masaajidka u sii jeeda. Hadalkeedii ayuu madaxaygu midabeynayay. Hooyadayba ay soo wacday. Halow hooyo. Waar hooye, xaggee tagtay? Waan soo tukanayaa hooye, maxaa dhacayna? Hoo, adeerkaa la hadal. Adeerka ayaa ku doonaye. Ma isagaa la ii soo diray? Toddobada walaalaha ee ahaayeen aabbahay, saddex ayaa wiilal ah. Saddexdaasi laba ka mid ah wax xidhiidh ah reerka lama laha. Cismaan waxa uu joogaa qurbaha oo uu muddo dheer ku noolaa. Khadarna suuqa ayuu dilaalnimo ku xoogsadaa. Waxaa soo hadhay adeere Siciid. Waa oday aad loo tixgeliyo waddanka, aadna ay isugu dhowaayeen aabbo. Marka ay hooyo igu tidhi adeerkaa la hadal, waan gartay inuu yahay adeere Siciid. Isaguna ma aha qof hadal lagu celiyo. Aabbahay oo aad u adadkaa dhanka go'aanka marka la eego ayaa soo joogsan jiray marka uu adeere Siciid fikir kala keeno. Aniga oo inankiisa ahna hadal iima bannaana. Assalaamu calaykum waryaa Faysal. Adeere calaykum assalaam. Adeer macaan ii waran. Xageed joogtaa? Salaadan tegay adeer, waan soo noqonayaa. I dhegeyso Faysalow. Oday Cumar iyo golihiisii dhexaan ayaan hadda ka socdaa. Arrin gaarana way i tuseen hadda. Sow waxaad garatay maaha. Waan warwareeg iyo waxaa ma rabana inagama soconayso kowdhe. Haye, raggu waxaa la yidhi waa nin himiladii aabbihii hagardaamo u diida iyo nin qabyadii aabbihii dhammaystirta. Waan gartay adeer. Adiga maanta waxaa lagaaga fadhiyaa in aad qabyadii aabbahaa ka tegay, riyadii aabbahaa lahaa. Waar hadda may maqlaysaa? Adeera si fiican. Riyadii aabbahaa lahaa ayaa la rabaa inaad rumayso. Maanta adiga ayaa la rabaa inaad kaynaan noqoto adeer. Waan gartay. Doqoniimo kuguma ogi ee ha igu nacasoobin. Bi'i waaye. Kuguma nacasoobaya adeer. Soo tuko oo guriga ha inoo haato. Waan xasuustaa dareenkii jidhkayga saaqay. Waan ogaa in arrintan la wado. Haddana markii ay dhab ii soo gaadhay, saameyn kale ayay igu yeelatay. Waxaan sameeyay ayaan garan waayey. In layga garhayo ayaan qiray. Masaajidka ayaan ku hagaagi kari waayey ilaa aan indhadeeq ogeysiiyo. Oh my God. Waxa dhacay haddaad og tahay. What? Maxaa dhacay? Aan tukadii isug anaa kuu soo sheegiye. Maya, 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 horta ii sheeg. Haddii kale xisbiga ayaa la rabaa inaan guddoomiye ka noqdo. No way. Dee inaad qof fiican tahay ayay ogaadeen oo aanay kaa maarmayn. Waa odhaah si gaara ii taabatay maalintaa oo ilaa maanta aan madaxayga ka dhammaan. Markaan tukada ayaan u tagayaa adeero. Anaa kuu soo sheegi halka ay ku dambayso. Salaad kala dhantaalan ayaan ku yaaciyey. Dhankii guriga ayaan u soo orday. Ganjeelkii weynaa ayaan sida laydha uga soo dhex tusay. Wajahadayda ayuu kursi caaga si waafi ah isugu kala bixinayay, isagoo gacanta midigna bakoorad guduudan dhulka ku xariiqaya. Hooyo oo jiibta u qaabilsan ayaa dhankiisa bidix in doora u jirta. Indhahayga ayaa doontay kuwiisa, kuwiisa ayaa doontay kuwa hooyo, si ay sheekada ay ku jiraan u sii dhammaystirtaan. Anigoo qorshe aan qorshe ahayn ayaan soo degay inaan dhulka isdhigo, in aanan noqon kii ku gacan saydha hooyadii iyo adeerkii. Wixii aabbihii bilaabayna aan dhammaystirin ayaan ku tashaday. Kursigiisa ayaan ku doontay si aan salaanta u deeqsiiyo. Mid agtiisa yaalay ayaan salka ku hagaajiyey. Araar dheer ayuu dabada ka galay. Intii aanu gunta hadalka u soo dhaadhicin ayuu ardaaga ku meeraystay. Qiimihii uu xisbigani aabbahay u lahaa ayuu ku dheeraaday. Waxyaabo badan oo aanan u baahnayn in la ii sheego ayuu wakhti dheer ku bixiyey. Waxaan u oggolaaday inuu wakhtigiisa qaato. Taas markii uu ka gudbay ayuu u galay dalkan iyo baahida uu u qabo in qabyaaladda laga badbaadiyo. Waxa uu farta igu fiiqay in dalkani aniga ii baahan yahay, la'aantayna uu dowlado shisheeye gacanta u gelayo. Xisbiga Bulsho in uu yahay daawada keliya Ee dal bukooday bogsiisa, ayuu ku nuuxnuuxsaday. Naf nacday waxaan uu ka sheekaynaya ayaa igu jirta. Waan dhugtay, wax walbana waa runtaa ayaan joogsi uga dhigayay. Halka ay ku socoto ayaan arkaa. Waxa ku habboonna waan aqaanaa. Wuu sii watay. Markaa maanta waxaa lagaaga baahan yahay inaad seefta kalka kala baxdo, in aad ereyadii dadka ka qayraysiin jiray soo tufto. Taxaliil inaad dadkan u tufto ayaa lagaaga fadhiyaa adeer. Miyaad i fahantay? Nacam, si wanaagsan adeero, diyaar ayaan ahay. Wakaa, jiljilaaca inaga ilaali adeer. Nin adag ayaa tahe, boodhka iska tun, beri 10-ka iyo xarunta haynoo ahaato. Adigoo Faysalkii la yaqaanaya. Haya adeero intaan idhi ayaan qolkaygii galay. Haddii in uun ay raja igu hadhsanayd, faramadhnaan ayaan ka taaganahay galabta. Mustaqbal aan la wadaago indhahaygii i deeqay, galabta ayaan fogeeyey. Fikir dheer ayaan sariirta la dul tegay. Telefoonka ayaan la soo baxay si aan sawiradeeda u fiirsado. Indhahaan waxba ogeyn ee daacadda ah ayaan ku dheeraaday. Ilkaha marka ay qoslayso, qalbigayga qaada ayaan meel i ololaysa ku qaboojinayay. Debnahan qaansada u eg ayaa kuwayga u sanqanayay. Ma joogtaa? Ayaan u qoray. Waa wax noole. Degdeg ayay hadal iiga hor keentay. Haa walaal Faysal, ii waran. Siday wax u dhaceen? Adeer ayaa igu soo goostay walaal Indha Deeqey. Haye, wuxuu u socdaa inuu xilka igu qalqaaliyo. Haye, dee waan ka yeelay. Haye ayaan ku idhi. Qoraalkii ayay hakisay. Maasha Allah. Hambalyo Faysal, iminka waa inaad madaxweyne noqotaa. Waan ogahay inaan aabbaheed la tartamayo. Haddana in ay sidan iigu tidhaahdo ayaa wax weyna. Runta marka la sheego, xanuun ayay dareemaysaa. Waxaan garan karaa in ay aad uga naxday arrinkan, balse wanaag qalbigeeda buushka ah ka da'ayay ayaa hadalkan ka yeedhsiinaya. Dhinacayga ayaan u qiiraysnaa. Yabaalka ayaa iyada la degay. Walow aanan si toosa isugu odhanin, haddana labadeedu waxaanu fahansanayn inuu go'aankani noqon doono mid soo afmeeri doona wax kasta oo naga dhexeeyey. Iminkana haddii uu jiro qof aanan la'aantii faraxsanaan doonin, waa Indhadeeq. Inantii maalintii nolosheeda ugu xumayd cadceed ii soo baxday ka dhignayd. Inantii mugdiga iga badbaadisay in aan maanta aabbaheed la tartamo, taasina kala fogaansho keento, waa mid dhici doonta, balse ii xanuujin doonta. Sidii layga bartay ayaa ballantii ka soo daahay. Qolka oo camiran ayaan kursiga guddoomiyaha oo bannaan dhankiisa u dhaqaaqay. Waxaa fadhiya adeere Siciid, Oday Cumar, Mustafa iyo Maxamed Gaab. Waxaan u sheegay in aanu adeero wada hadalnay shalay, arrinkii uu iila yimidna aan sidiisa ku qaatay. Waxa kaloo aan u sheegay inay golaha dhexe oo dhanna gaadhsiiyaan go'aankayga, shir degdeg ahna la isugu yimaado. Saacado gudahood ayaan amray in shir jaraa'id lagu qabto. Taas kadibna waxaan soo dhisi doonaa dhowr qof oo xul ah, dadkaas oo noqon doona dadka iigu dhow. Muxiyadiin ayaa ka mid noqon doona. Duco badan oo meesha laga jeediyey ayaan dhabarka u ritay. Saacad kadib ayaan shir aan dheerayn la qaatay golaha dhexe oo ay intiisii badnayd joogaan. Waxaan u sheegay inaan maanta laga bilaabo ahay guddoomiyaha xisbiga Bulsho, hiigsiguna yahay in doorashada 30-ka maalmood inaga xigaan aynu ku guulaysanno. Garabkayga inay taagan yihiin ayay ii sheegay. Warbaahinta oo maalmahaaba dhegta taagaysay ayaa soo buuxisay xaruntii dhexe ee xisbiga. Khudbad aan daqiiqado ku qoray ayaan sii diyaarsaday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ilaahay ayaa mahadle. Wassalaatu wassalaamu calaa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaad ogtihiin, xisbiga Bulsho waxaa soo waajahay dharaare madow. Guddoomiyihii xisbiga, saaxiib aad loo jeclaa, se laga dambayn jiray, aabbo naxariis badan iyo guddoomiye karti badan ayaa xaqii u yimid. Ummadda oo dhan ayuu ka baxay, gaar ahaana xisbi lagu kala yaabanaa, gaar ahaana xisbi lagula yaabanaa aasaaskiisa ayuu ka tegey. Waynu is ognahay oo hadal ayaad iga rabteen markii aan ugu jilicsanaa. Maanta ayaan idin odhanayaa ereyadii aad iga doonayseen. Weedho uu odhan doono wiil aabbihii waayey. Aabbo waxa uu ahaa aniga hagahayga, xidigta aan eegto. Waalidnimada marka laga tago, Saaxiib igu qaaliya ayuu ahaa. Waxa uu ahaa qof aan u noolayn naftiisa oo keliya. Goor aanu isagu u baahnayn maal iyo mansab, isaga ayuu ahaa kii bulshadiisa u kacay. Jacaylka uu dadkiisa u qabo ayaa ku qasbay inuu hadhka macaan ka soo baxo, in uu daawado bulsho kun qurub loo kala qaaday, in uu ka raali noqdo reernimada aqoon-yahanka lagu duudsiiyo, iyo inuu fiirsado bulsho dil ku xukuman. Waxa uu ka doorbiday inuu isagu noqdo isbeddelka uu raadinayo. Fikir lagula yaabo, iska daa cid kale oo fikir aan anigu kula yaabay ayuu hirgelintiisa bilaabay. In aan garabkiisa istaago ayaa ahayd jidka keliya ee bannaan, waayo waxaan ogaa inuu xaq ku taagan yahay. Taariikhda uu qori doono ayaan doonayay inaan la wadaago. Waad ogeydeen wixii hadal iyo deelqaaf ka soo gaadhay markii aanu xisbiga ku dhawaaqnay. Khudbad dheer oo ilaa saacad soconaysa ayaan dabada ka galay, waxaana ku soo gunaanaday: jidka keliya ee aanu dalkan kala jabay u kabi lahayn ayaa ah inaynu gacmaha isqabsanno. Ka codee qabyaalad, u codee bulsho. Wassalaamu calaykum. Warbaahin warmasidan jirtay ayaa warkii meel walba ka riday. Shacab oomanaa ayaa warkii ku haraad baxay. Bulsho dhan oo i sugaysay ayaan hantay. Qofkii ugu weynaa ayaan weligay hanto ayaan sii fogeeyey. 7dii cisho ee xigtay dalka waxaan bulsho ahayn lagama hadalhayn. Cali Shaandho iyo xisbigiisii gurigooda ayay biyo ugu galeen. Intii ay ka baqayeen ayaa dhacday. In guddoomiyenimo la ii doorto ayaa ahayd gantaal ku soo aadanaa oo maanta haleelay. Weliba marka la eego Cali iyo sida uu qirsanaa waxqabadkayga, maanta hadal waa laga waayey. Bil wax dhiman ayaa ka dhiman doorashada. In uu guusha ka sii durkayna way u eg tahay. Aniga iyo Cali Shaandho waxyaabahana kala geeya ayaa ka badan kuwana mideeya. Da' haddii ay noqoto isuma dhoweyn, siyaasad haddii noqoto ka daran, dabeecadna Ilaahayba dhankiisa waxba uma fidin. Sidaas oo ay tahay, haddana hal shay ayaannu ka simannahay. Xawaaraha uu kaga sii durkayo guusha madaxweynenimo ayaa la mid ah midda aan kaga sii durkayo inantiisa Indhadeeq. Iyada iyo aniga ayaa haatan isku soo dhowaanay dareen ahaan. Markastoo aanu iska wareysano dadkaanu jeclaan lahayn inaannu la midowno, sifooyinku waxay ku soo dhammaadaan kuwo ay iyadu leedahay, iyaduna aniga ayay igu soo jartaa. Maalintii dambe ayaan bilaabay inaan isticmaalo ereyga huuno. Fariimo aan u qoray ayaan u dhex raaciyey hee huuno, may huuno, haye huuno. Waxaan u malaynayaa inaan ku badiyey ereygaa, waayo waxaan helay su'aal odhanaysa: waa maxay ereygan huuno? Indhadeeq ma aha qof hadalka la gabataa, waana mid ka mid ah dabeecadahayga boqolka nooca ee aan ku jeclaaday. Qof kale haddii ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inay igu jawaabi lahayd iska waran huuno, laakiin maya, way iska hubisaa. Qosol ayaan su'aasheeda kaga jawaabay. Waan isku yar dhex yaacay runtaa wacane. Waa iska uun, waan iska idhaahdaa huuno. Maanta ayaad bilowdoo waan isweydiiyey dee. Waxaan ogaaday inaad qofka la sheekaysan karto maalinta oo dhan, laakiin aanad sirahaaga uga sheekayn karin. Balse habeenkii marka la kala seexdo, haddii aad isku gaadhaan, wax walba waad u sheegaysaa. Waa cilmi aan fahmi waaye. Caawana taas oo kale ayaa igu dhacday. Qofkii ugu dambeeyey ee xaafadayada ayaa seexday. Ugu yaraan 3 saacadood ka hor. Codkayga sidii aan hoos ugu dhigayay ayuu guuxiyo gariir noqday. Waxaan u sheegay sida ay u dabeecad wanaagsan tahay, in ay tahay qof qalbi nadiif ah leh. Si kaftana ayay iigu tidhi, intaa waan ogahay, wax kale ii sheeg. Aad ayaan u qoslay. Odhaah kastoo ay igu tidhaahdo ayaa ahaa mid dhankeeda ii jiidaysa. Tanina wixii dareen gunta ii fadhiyey oo dhan ayay soo dhaqdhaqday. Geesinimo aan adeegsado tii ugu weynayd ayaan la soo baxay. Hadal aanan weligay idhaahdeen qorraxda soo jeeda ayaan isugu hagaajiyey. Okay, haddii aanan siyaasadda ku jirin oo aanan aabbaha la tartamayn, haddii aan qof caadi ah iska ahaan lahaa, wallaahi kuma daayeen oo kuma dhaafeen. Waan u diray. Waxaan filayay inuu ahaa hadal aanay sugayn, walow aniga lafteedu aanan sii diyaarsan. Muddo kooban ayay ku maqnayd akhrinta qoraalka si ay jawaab iga farxisa iigu soo dirto.
Aw Faysalow, wallaahi qof fiican ayaad adiguba tahay. Halkaa marka ay marayso ayaan damcay inaan ana ka faa'iidaysto xaaladda oo aan hadalkeedii hore oo kale u qoro. Intaa waan oghay, wax kale ii sheeg. Muddo ayay iga dahday. Waxaan is idhi qoraal dhil ayay soo qoraysaa ama qoraalka ay soo wado ayay kolba masaxaysaa, dibna u qoraysaa. Faysal walaal, waxaad tahay qof aad u wanaagsan, qof karti leh oo mar walbana weji furan leh. Muddo yar ayaynu isnaqaanaa iminka, waxaana aad mooddaa inaad qayb iga mid ah noqotay. Waan ku soo jeclaanayaa. Qoraalkaa isaga ah ayaa laabtaydii ku kiciyey mawjad gidaar kasta dharbaaxday. Dhul gariir ayaa gudahayga ka bilaabmay. Xaraf kasta oo qoraalkan ku jira ayaa ahaa mid macno gaara keligii ii samaynayay. Miisaanka uu lahaa qoraalku waxa uu igu qasbay inaan duuduub lagu liqin. Markii u horreysay ee noloshayda ayaan dareemay inuu qof kale iigu dhawaaqay hadal aan odhan kari waaye, balse aan u baahnaa inaan idhaahdo. Isma ogiye, show waxaan ku raagay qiirada iyo kunka dareen ee jidhkayga ku kulmay. Please hadal, say something. Waxaan qiyaasi karaa in faro gariiraya codsiga ii soo qoreen. Ileen fulay loo hadlay ayaan ahaye. Wixii aan ka qarsan jiray ayaan daaha uga qaaday. Indhadeeqey, wallaahi sidaas oo kale ayaan dareemayaa. Dabeecaddaada ayaa naftayda ka dhigtay mid aan kaa maarmin. Dareen ayaad igu abuurtay, qalbigaygana waad xadday. Waxaad ciil u qabto dhihidiisa marka lagu fasaxo, maxaad samaysaa? Haahey, waan ku wada idhi. Waxba umaan reebin. Iyaduna waxay moodday inay qoraalka u soo qortay qof aan sideeda oo kale dareemayn. Werwer ayay muddo kooban gashay. Iyo maxaa kugu watay? Waxyaabaha aan nolosha ugu necbahay waxaa ka mid ah in dareenkeedu isbeddelo, in ay murugooto, cadhooto ama farxadda gaadhi weydo. Qosolkeeda iyada u gaarka ah ayay naftu quudataa. Sidaas darteed waxaan dareensiiyey in aan anigu la baqayay hadalkan, ayna ku mahadsan tahay in ay ii tidhi. Wanaagsanaa marka lagu xalaaleeyo waxaad tuugo ku xadaysay. Maxaad iigu sheegi weyday mar hore? Waa su'aal aan ka jawaabi kari waayey. Inaan fulay ahay ayuun baan u sheegay. Waayo sabab kale ma jirto. Haddii aan ogaan lahaa inay sidan ii dareemayso, maalin hore ayaan soo wada bixi lahaa. Waan u waramay, kun jeerna waan u mahad celiyey. Laba kala gabanayay oo isku soo baxsaday ayaanu noqonnay. Darka jacaylka ayaanu ka wada cabnay, waanu isla jaan qaadnay. Ereygii aan ku degdegay ee huuno ayaa iminka isticmaalkiisii sidaan doono ka yeelay. Jacaylka haddii uu geed yahay, hadalka wanaagsanna waa biyaha lagu waraabiyo. Sida ay iigu weyn tahay ayaan habeenkaasoo dhan u subcinayay. Halka aan ku jooga ayay in badan ii dul joogsatay. Waanu qaadan waayey. Waxa maskaxdayda ka dhaadhici la in qalbiga Indhadeeq keligay leeyahay. Ma inantii quruxda iyo dabeecaddaba lahayd, rag badanna wax badan u samayn lahaayeen helisteeda, ayaa aniga i jecel. Anigu waan jeclaan karaa iyada, balse inay iyadu sidaas oo kale ii jeceshahay ayaa iga daadegi weyday. Weligay meesha maan soo dhigan tan oo kale. Habeenkan waxaan noqday qofka dunida ugu farxadda badan. Waxaan soo xasuustay sidii aan sawiradeeda u daawan jiray intii aanan isbaran ka hor. Waxaa jirtay mar ay aad iiga dheerayd, mar aanay iiga dhoweyn cidnaba. Riyo iyo dareen maalintaa i galay, boholyow iga soo raacay afkeedii farxaddu ku dhignayd ayaa caawa ii rumoobay oo ay dabo u noqotay. Waanu sheekaysannay. Hadal ma dhammaado, gaar ahaan markaad xidigtaada la caweynayso. Su'aaluhu way badnaayeen, jawaabaha waafiga ah ayaa ka sii darnaa. Waa inoo qaybta xigta saaxiibayaal ee sheekada. Waan idinka raaligelinaya maadaamaan aad idinkala soo daahay. 100 jeer raalli ahaada. Waa inoo maalin kale iyo qaybta xigta sheekada. Muuqaalka haddaan halkan soo gaadhay, like saar, channelkana subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Nabadiino.